Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wala amaa bacd. Weli dardaarankii baynu ku jirnaa oon ka dhammaan laanahay. Markay masaa'ilku dhaqaale iyo xoolo noqdaan waa iska dhibataan, waana daba dheeraadaan. Waxaan ku jirnay siiqadii ama markii la dardaarmay siiqada ama lafdiga iyo ereyga axkaamta la xidhiidha ee ka dhalata kuna saabsan qofka loo dardaarmay. Markaynu soo dhammaynay maalka la dardaarmay kadib, qaybta aakhirka qaybaheeda dambaynu joognay halka uu yidhi: walaa tadkhulu qaraabatu ummin fii wasiyati alcarabi fi lasax, ilaa aakhirkiisa. Ereyga lafdiga qaraabo la yidhaahdo waa erey carabi oo dee dadka qofka xigtadiisaa weeye. Xigtada marka la isticmaalayo iyo qaraabada, wuxuu rabaa inuu yidhahdo isticmaalka carabta iyo isticmaalka dadkaan carabta ahayn ereyga qaraabo waa lagu kala duwan yahay. Carabtu qaraabo waxay u isticmaashaa buu rabaa inuu yidhaahdo wixii xigtada xagga aabbaha ah, kuwa xagga hooyada ama tiraahdee kuwaa raxim bay dhahdaa. Laakiin carabtu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo sida khaalibka ah hadday qaraabo ku yidhaahdaan waa dadka xigtada iyo dhalashada xagga aabbaha aada wadaagtaan. Laakiin wuxuu leey waxaan aragnay dadkaan carabta ahayn markuu qaraabo ku yidhaahdo xagga aabbana waa noqon kartaa, xagga hooyana waa noqon kartaa. Saas darteed haddii uu qofkii u dardaarmo qaraabadiisa, qaraabadaydaan u dardaarma yidhaahdo, hadduu carab yahayna dhinaca aabbaha keliya bay ku saabsan tahay, hadduunan carab ahaynna aabbiyo hooyaba way wadaagayaan, waayo saasay u kala isticmaalaan. Hadal isticmaalana luqadda ahaan lama eegee waxaa ka horeeya waxaa la yidhahdaa xaqiiqa curfiya iyo xaqiiqa sharciya ka horeeya. Xaqiiqadii curfiga ahayd ereyga dadku isticmaalaan sida ay ula jeedaan baa dadka loogu fasira, axkaamtana lagu siiyaa. Walaa tadkhulu geli mayso qaraabatu ummin, hooyo qaraabadeedii iyo xigtadeed, fii wasiyati alcarab, carabta dardaarankooda, fil asaxi sida raajix ah. Wuxuu leeyahy carabtu sida raajixa ah qaraabo markay yidhaahdaan uma jeedaan dhinaca hooyadae, aabba keliya ula jeedaan. Saas darteed nin caraba dardaaran uu dardaarmay oo qaraabo magac ereyga la yidhaahdo ku dardaarmay, hooyada xaggeeda dadka ka yimid ee xigtada ah ma soo gelayaan. Fil asaxi wujuuhda asxaabta midka raajixa ah. Muqaabilka asaxu wuxuu leeyahay cajam iyo carab waxba kuma kala duwana, xigtaduna waa xigto, isticmaalkuna waa isku mid. Xigtada xagga aabbo iyo xagga hooyaba lafdiga qaraabo way soo gelayaan. Carabta lafteeduna sidaas waa u isticmaashaa buu yidhi. Carabta lafteeduna sidaana waa u isticmaashaa. Sida qaraabada xagga aabbaha loogu faanana, qaraabada xagga hooyada ahna waa lagu faanaa. Walidaalika nabigeena alai salaam markuu faaninayay Sacd ibn Abi Waqaas oo reer Bani Zuhra ah, isagana ree abtigii ay ahaayeen, waa kii yidhi: haadaa khaali falya'tini imru'un bikhaalih, aniga abtigay waa kane, ninka abti u dhigma haystee lagu garab dhigi kara ha keensado, anaan ka abti fiicnahay buu rag ku lahaa. Marka way soo wada gelayaan. Mas'aladaa labadaa wej musanifka Imaamu Nawawi uu rajaxay ta carabta inayna soo wada gelaynin, muqaabilka qowlka kale wuxuu leeyahay way soo wada gelayaan. Ikhtiyaarka aimadii hore sidii Imaamu Albagawi saaxibu tahdiib iyo Abu Xaamid Alghazaali labaduba waxay qabaan qowlkan labaad bay qabaan oy leeyihiin kaasaa huwa. Bagawina waa tasriixinayaa, Ghazaalina wuxuu leeyahy huwa aladhar, kaasaa raajix. Keligood ma aha. Imaamu Nawawi sharxa uu ka soo guuriyey kutubtii Raafici, labadiisa sharx Alsagiir waalkabiir iyo kitaabkiisa Tadniibka ah labadaba qowlka kaleu rajaxayaayoo markuu sheego wuxuu leeyahy wa hada huwa alaqwa.
Kaasaa xoog badan buu leeyahay. Waxaa kaloo uu leeyahay mukhtasarka Imaamu Shaafici daahirka naska cibaaraduna inay soo wada gelayaan. Fuqahadii shaaficiyada reer Ciraaqna midkaa dambe ay qabaan. Mutaakhiriintii dambe waxay dhaheen kaasaa almuctamad fi lmadhab ah, qiilasha raajixee muctamadkuu ka mid yahay. Marka wujuuda uu daciifiye Nawawi filmadhabna muctamadka ee raajixa ah ayuu ka mid yahay. Saa darteed almuctamad iyo raajixa fi lmadhab ah waxaa weeye carab iyo cajam baynay isku mid yihiin. Walaysa kanuu rajaxay Imaamu Nawawi alasaxa. Waalcibratu tixgelinta iyo qiimaynta wax ka soo qaadka lihi biaqrabi jaddin, qaraabtinimadu halkeebay ka bilaabataa? Xagga aabbahaba haddaynu niraano ama hooyadaba aan ku darno, haddii la yidhaha qaraabadaydaan u dardaarmay, qaraabadaa ilaa awowgee wey? Aabbaha asalka iyo faracu kuma jiraan baa la yidhi, laakiin waa dadka ilaa halkee aad isugu timaadaan baa qaraabo noqon kara oo hadhow wasiyadii iyo dardaarankii yeelanaya ama wax ku yeelanaya. Dadkaasi waa ilaa halkee? Ilaan qofku wuu abtirsaday dadka nin walba inta ay la gaadhaba, inbaa 20 gaarsiisa abtirkooda, inbaa 50 gaarsiisa oo taqaano magacyadii kala dhexleen. Ilaa halkee weeye qaraabadaydu? Wuxuu yidhi waalcibratu tixgelintu biaqrabi jaddin, awowga ugu dhow oo yunsabu ilayhi loo tiiriyo zaydun waay, oo wa tucaddu lagu tirinayo awlaaduhu awowgaasi intii uu dhalay carruurtiiyo kuwa ka soo farcamay qabiilatan, qabiil ama jifo ama qoys gaara laga dhigayo. Dabcan qabiiladu waa midda hoose, qabiilkana fakhid baa ka sii hooseeya. Qowmiyaddu qabaa'il badan bay ka koobantaa. Dadku marka hore waa shucuub, shucuubtu luqado kala duwan bay yeeshaan. Shucuubta waxaa ka hooseeya qowmiyad luqad iyo dhaqan wadaagta. Saa darteed markii qowmiyad la yidhaahdo luqa iyo dhaqan bay wadaagaan dadkaas. Qowmiyaddii qabaa'il bay noqotaa. Qabaa'ilka abtir koraa kala qaada, qabaa'ilkuna afkhaad bay fii luqati alcarab noqdaanoo laflaf ama jilib ama ray midaa u taqaano hoose bay usii qaybsamaan. Taa hoose ee fakhidkaana hadday yar badata lafteedu qabiila waa la yidhaahdaa. Hadday yar yihiinna, dadku yaryar yahayna, fakhid inay dhahaan baa badan. Saa darteed qabiiladii lafteedu meesha ugu sokaysee qabiilo weeye la dhihi karo halkaasay ku eg tahay buu yidhi. Waa aqaluhaadii weeye. Mar haddii musamaagii la gaarayna intaasaa ku filan oo inta dambe. Waalcibratu biaqali aqrabi jaddin, awowga ugu dhowo yunsabu ilayhi loogu abtiriyo zaydun loo nisbeeyo, waa ina hebel ama ree hebel la yidhaahdo, oo watucaddu lagu tiriyo awlaaduhu intii uu dhalee ku abtirsatee ka farcantayna qabiilatun, qabiilo gaar u taagan ay yihiin. Hadda laakiin wuxuu uga jeedaa qabiilada gaar u taagan dadka goonida u taagan ee qaaraankooda isu gaara, hiilada isu gaara. Dadku hadday ay yar yihiinna iyagoo meel kore joogay wada raas noqonayaan, hadday reerku badan yahayna iyagoo abtir isu dhow bay kala jeedsanayaan. Sidaas waaye. Saas darteed reeraha yaryarka ah iyo lafaha yaryarka iyo qabaa'ilka aadka u yaree laangaabkii iyagoo 7, 8 iyo 9 kala tirsada bay wada ilma adeer camal yihiin, waayo ma kala bixi karaanoo intan qaaraanka iyo wax isku darsigii iyo isbahaysigii uma kala maarmaan. Kuwa 3 kale iyo 4 kala tirsadana, kuwa 10 kala tirsada markay halkiis qoys iyo hal dab iyo hal qaaraan yihiin, kuwa 4 kala tirsadana 4 dab iyay kala noqonayaan markay reerku farabato. Nin waxaa igu yidhi maalin dhaweyto, waxaan dhalaya waxay sii dhaleen hadda 250 bay marayaan, isna lixdameeyuu jiray ninkaasi. Dee inta uu dhalay markay waxay sii dhaleen 250 marayaan, markay da' labaad kuwaa sii dhalaan maxay noqonayaan? Waxaa la filaya aada u bataan.
Reer shan awow, toddoba awow markay tirsadaan, kuwan inay ka tira bataan baa laga yaabaa. Marka waxaa xadidaya keliya tirada abtirka ma ahane inta ay isugu duuban yihiin. Soomaaliduna saas darteed reeraha markii magta iyo qaaraanka la qaybsanayo, badnidu saamayn bay yeelataa. Dabka iyo qori inta ama dab laga dhigayo ama qori laga dhigayo magta loo qaybsanayo, dee qolana meel koraa la isaga qabtaa, qolana meelo hoosaa loo qaybqaybiya, waa taqaanaan. Taasuu tilmaamayaayo dhaqankan Soomaalidu kii Carbeedoo lasoo minguuriyey weeye, oo watucaddu awlaaduhu qabiilatan saa way. Wayadkhulu waxaa gala fii aqrabi aqaaribihi, hadduu u dardaarmo aqrabi aqaaribihi, xigtadiisa kuwa ugu dhow hadduu yidhaahdo, alaslu walfarcugu yaa soo gelaya, iyagoo tolkii guud ka mid ahaa. Tolka yaa kuugu dhow dadka? Aabbe iyo ilmaha dhashaa kugu dhow, waayo iyagu sinaba dhaxalka ugama qadaan inay kugu dhow yihiin. Labadoodu unbaa la isku hayaa yaa kuu sii dhow. Qadiyadda dhaxalkuna ay mid rajaxaysaa. Ilaahayna uu yidhi: aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafcan. Kii nafci idiin dhow ma garanaysaan idinku. Sax macnuu tilmaamayaa, laakiin labadoodu unbaa ku tartamaya dhowaanshihii, cid saddexaad oo ku haysataa malaha. Marka haddii uu dardaarmo oo aqrabu aqaarib, xigtadayda dadka igu dhowaan u dardaarmay uu yidhaahdo, asalka iyo faracu waa soo gelayaan. Wal asaxu, sida raajixa wujuuhda asxaabta, taqdiimu bni, wiilka laga hormarinayaa, calaa abin, aabbaha, wa akhin, walaal baa laga hormarinayaa, calaa jaddin, awow. Haddii uu yidhaahdo qaraabadayda kan ugu dhow, aabbiyo hooyo waa soo gelayaan, aabbiyo wiil waa soo gelayaan. Labadooda yaa sii mudan marka? Aabbiyo wiil yaa sii mudan? Wiilkaa sii mudan, waayo waxaan ka barannay dhaxalka wiil iyo aabba hadday isu yimaadaan wiilba xoog badan, oo aabbuhu sudus intuu qaato iyo wiilku inta kala kaxaystaa aabbaha. Laakiin mar hadduu wiil joogo suduskiisa ma soo dhaafo. Xoolihii lix baa labadooda hadday isu yimaadaan, xoolihii lix marka loo qaybiyo, shanna wiilkaa qaatay, halna odaygaa qaatay. Wasiyadiiyo dardaaranku xoolihii la dhexlayay unbaa dardaaran lagu qaadanayaa. Hadday maal meydkii laga qaadanaya noqotay, qismadii sharciga ee markii la qaybinayeyna wiilka loo badiyey, wiilku inuu ka xoog badan yahay, xoogay ka yar dhow yahay baa halkaa laga gartay. Wal asaxu, sida raajixa dhe marka, taqdiimu bni, wiilka uu meydku dhalay in la hormariyo weeye, calaa abin, aabbihii markay isqabtaan, wa akhin, walaal baa la hormarin, calaa jaddin, awow. Wiilkan awowgii iyo walaalka, walaalkaa la hormarinayaa, waayo walaalihiiyo wiilku way wada dhexli jireen, awowgii walaaluhu way wada dhexli jireen, waanan soo marnay. Wasiyada laakiin qaraabada loo dardaarmay wada qaadan maayaan, sababtoo ah wiilkan maxaa ka dhaxeeya wiilkan kale? Wiilnimo ay wadaagaan oy aabbo u wada yihiin baa ka dhaxaysa, kanna awownimaa ka dhaxaysa. Hadday wiilnimadu aabbanimadii kaba xoog badnayd, wiilnimadanna awownimada way ka xoog badnaan. Waa mas'alada keliya ee awow iyo walaal hadday isu yimaadaan walaalku xoog badan yahay fi lmadhab, mas'alada keliya jirta waay. Walaa yurajaxu, laga rajixi maayo, bidukuuratin, laboodnimo, iyo wa wiraahatin, dhaxal, bal yastawi alabu iyo walummu baa sinaanaya. Qaraabtinimadii lafdigii wasiyada hadday soo galaan dadkii wasiyadiiyo dardaaran u sinaada, see wax loogu qaybinayaa? Ma madax siman baa loogu qaybinayaa ka madax tiro, mise say dhaxalka u kala lahaayeen baa rag iyo dumar lidakari midlu xadiisayn la dhihi? Wuxuu leeyahay ka madax ka tiraa loogu qaybin. Saas darteed carruurta, carruur walaalihii hadduu u dardaarmo oon dhaxalka waxba ku lahayn, rag iyo dumar madax siman baa loogu qaybin, waayo xoolahani xoolo dhaxal lagu mutay ma aha, magaca qaraabtinimadana waa u siman yihiin. Saas darteed walaa yurajaxu, lagu rajixi maayo, bidukuuratin, laboodnimo lagu rajixi maayo. Qaraabo markii la yidhi wiilashaa geli oo gabdhuhu geli maayaan la dhihi maayo. Bal yastawii wa wiraahatin, dhaxal si loo kala dhaxal badnaana lagu kala rajixi maayo. Bal yastawi alabu walummu way u sinaanayaan. Haddii dadka la dardaarmay qaraabada iigu dhow aanan niraada dhinaca hooyadu way soo gelayaan, qowlkii aan qaadanno, dee abbuu hooyada kama dhowo, labadooda keliya hadday noqdaan si siman bay u qaybsanayaan, waarifkii kale hadduu jiray hadduu ogolaado. Walibnu, wiilka iyo walbintu, gabadhana la kala rajixi maayo.
Wa yuqadamu waa la hormarin ibnulbinti, gabadhu wiilkay dhasheen dhaxalba yeesheen, calaa bni ibni libni, wiilkaaga wiilkiisu ku dhalay, wiilka awow labaad loo yahay ee xagga wiil aabbaha iyo wiilka awow loo yahay ee xagga gabadhu ay dhashay, dhaxalka kan saddexaad baa lahaan jiray. Laakiin dhaxalka haddii qaraabtinimo dardaaran lagu qaadanayo, kan dhow baa la hormarinoo halka awow loo yahay baa ka horreeya awow labaad, ama xag gabadh ha ka yimaado ama xag wiil ha ka yimaade. Walow awsaa hadduu dardaarmo liaqaaribi nafsihi, naftiisa qaraabadeeda, lam tadkhul geli mayso warahatuhu dadka dhaxlaya fil asaxi sida raajixa. Oo xadiidkan wuxuu ahaa laa wasiyata liwaarihin, oo sharci maanic sharci ah iyagii ku qumayo inay dardaaran qaataan u diiday, magiciina dad kalaa la wadaaga, dadkaa kalaa la siinayaa. Faslun, fasalkan wuxuu ka hadlayaa axkaamta macnawiga ah ee wasiyada la xiriirta. Axkaam buu ka hadlayaa macno ahaan oo wasiyo wasaayaadka la xiriira. Marka wuxuu yihi tasixu way asaxdaa bimanaafici cabdin wa daarin wa khallati xaanuutin. Manaaficda inay wasiyadu anfacayso oy ku asaxayso horay baynu u soo marnay. Musanifkuna maruu soo marayey wuxuu ina soo yidhi markuu rukniga haalidka ah soo bilaabay, wa tasixu bilxamli wa yushtaratu infisaaluhu xayan liwaqtin yuclamu wujuuduhu cindaha wa bilmanaafici. Manaaficda wasiyada inay ku asaxayso masaladan horey buu u soo sheegay, masale cusub maaha, laakiin ujeeddada loo sheegay axkaam soo socotaa loogu gogol xaarayaaye iyada xukunkeeda horaa loo sheegay, laakiin waxaa loo soo celiyey si loo caddeeyo axkaamta ka dhalanaysa markii manaafic la dardaarmo. Haddii la dardaarmay xoolahan ha la siiyo, geelan ha la siiyo, arigan ha la siiyo, gaadhigaa ha la siiyo, qaataba la garay. Haddii gurigan la siiyana la garay. Haddii guriga kiradiisa ha loo dardaarmana gurigii yaa lahaanaya, nacfigiisii ninbaa iskale, gurigii yaa leh. Haddiise gurigii kiradii nin loo dardaarmay uu qaato, kharashkii guriga yaa bixinaya? Hala dayactira hadday noqoto, canshuurtii dowladda sanadkeed hala bixiya hadday noqoto, yaa laga rabaa? Masaa'il saas oo kaleeta ah baa la xiriira cayntii markii aan la dardaarmin ee manfacadeeda la dardaarmo, cayntiina ay milkigeedii xaggee aadayaa, kadib hadday kharash u baahata xaggee aadayaa, haddii loo baahdo in la gado ma la gadi karaa, haddii la gada ninkii muxuu mudanayaa manfacadeeda loo dardaarmay, wasiyadii ma buraysaa mise ninkii laga gadayna milkiga unbuu yeelana ninkana sii manfacaysan. Masaa'il axkaam sidaasoo macnawiyaah baa inay ka dhalanayso u sheegay. Tasixu way asaxdaa bimanaafici cabdin, addoon nacfigiisa qofaa loo dardaarmi kara. Xaaji nagadaa telefoonka adoo raalli ah. Wadaarin, guri manfacadiina waa la dardaarmi karaa. Wa khallati xaanuutin, dukaan dheeftiina waa la dardaarmi karaa. Dukaankaa wixii ka soo baxa hebel ha la siiyana waa la dhihi karaa. Intaa haddii la dardaarmoy amwaal tahay sidaa cayaantii la dardaarmayoo kalaa, ninkii muxuu milkinayaa oo yeelanayaa loo dardaarmay? Wayamliku wuu mulkinayaa almuusaa lahu, qofkii loo dardaarmay, manfacata alcabdi, addoonka manfacadiisii iyo xooggiisii iyo adeegsigiisuu yeelanayaa kow. Wa aksaabahu, wuxuu soo shaqeeyo, almuctaadata ee caadiga ah, shaqooyinka sida caadigaa u qabta ee xirfad ahaan iyo wax soo saarkiisaana qofkanaa la siinayaa. Tii aan muctaadka ahaynna baadi buu soo helay, hadiyad baa la siiyey, kuwaasi qofkii loo dardaarmay yeelan maayo, kasab muctaada maaha. Wakadaa waxaa lamida hadday addoon dumara ahaydoo la guursado, mahrahaa meherkeeda isagaa yeelanaya fil asaxi sida raajixa. Laa waladaha, ilmahay dhasha yeelan maayo fil asaxi wejka raajixa, bal huwa ilmahaasi kalummi, hooyaduu la mid yahay. Manfacatuhu dheeftiisaa lahu qofka wax loo dardaarmee muusaa lahu u sugnaatay. Wa raqabatuhu qoortiisana lilwaarithi, qofkii dhintay dadkii dhexlayay ee dhexalkiisa lahaabaa iskale.
Qofku manfacadan loo dardaarmay ayuu milkinayaa. Ijaar beyd ha noqdo, gaadiid la intifaacsada ha noqdo, cid soo shaqaysa ha noqoto, nacfiguu yeelanayaa, milkigana dadkii dhaxalka lahaabaa yeelanaya. Idan halkan waxaan haynaa cayn maala, milkigeediina dad leeyihiin, manfacadeediina dad kale leeyihiin. Wax qariibana ma ahano, horey baynu u soo marnay iyadoo ay kala baxeen milkiga raqabada iyo milkigeeda iyo manfacada milkigeeda. Waxaynu soo marnay baabulwaqfi, wixii masaakiin iyo lagu waqfay, manfacadana masaakiintaa leh. Waqaf oo dhanna milkigiisi ilallahi buu u guuraa, cid kaleoo xataa masaakiina ma gadi karaan, kuma tasarufi karaan. Marka waynu soo marnay milkiga raqabada iyo manfacadaoo kala baxa, waynu soo marnay. Waxaa kaloo aynu soo marnay hadduu qofkii uu wax ijaaro, intifaacana qofkaasaa manfacadii milkiyey, raqabada milkigeedana qofbaa iskale. Aduu ijaarkii ama ka hel ama ka waa, laakiin manfacada nin baa iskale. Baabul ijaarana qayb sidaasa waa ku soo marnay. Haddaba haddii manfaco la dardaarmay, wixii loo dardaarmay buu qofkani leeyahay. Raqabada iyo caynta milkigeeda looma dardaarmin. Maa hiya thamara? Isagii hadduu dhinto, cayntii dee ninkii lahaabaa yeelanaya. Cayntii tasarufkeeda, masaariifteeda iyo maamulkeedana ninkii caynta lahaabaa lahaanaya. Saa darteed waraqabatuhuna lilwaarithi baa iskale. Halkan wuxuu ka hadlay haddaba laba dhowr mas'alo. Masalada kasabka muctaadka ee addoonku isagaa iskale, waxaa iskale qofkii loo dardaarmay. Laakiin waxyaabaha naadirka ah, hibada iyo baadi la helay iyo wixii loo dardaarma isaga iyo isagu yeelan maaya, dadkii raqabada milkigeeda lahaa baa yeelanaya. Waxay masaladaasi ku salaysan tahay qadiya usuuliya oo khilaaf ka taagan yahay. Alfaadda cumuumka ah, suwarka naadirka ah ma galaan cumuumka mise ma galaan? Suwarka naadirka ah cumuumka miyay galaan mise ma galaan bay usuuliyiinta iyo fuqahadii isku hayaan. Culimmada tiri suwarka naadirka ah ma galaan cumuumka, calaamad iyo in loola jeeda gaaray u baahanaysaa, waxay yidhaahdeen soo geli mayso, waana muctamadka madhabka wey. Waxaa khilaafaya mar waliba culimmadii dhihi jiray naadirkuna waa gelayaa cumuumka, kuwanna way ku darayaan kasab muctaad iyo hayr muctaad ba isagaa manfacada leh bay odhanayaan. Wakadaa mahrahaa fi lasaxi, maharkaa khilaaf gaara ka yimid. Fuqahada shaaficiyadu sida Abu Saciid Alistakhri, wa huwa qowlu imaami Axmeda wa Abi Xaniifa, waxay dhaheen maharku ma soo gelayo, manfaco uu qaadan kara maaha. Maxaa yeelay? Lianna maharku sadaaqa gabadha la siinayaay ama laga bixinayaay waa badala manfacati albudci waalfiraashi, waay manfacadii gogosha bedelkeedii waaye. Manfacada gogoshuna dardaaran ma gasho dee, asalkay bedelka ka ahayd dardaaran ma gasho, oo ninkan looma dardaarmi karo addoontan gogosheeda isagoo loo meherinin, raqabadeediina milkul yamiin aan u lahayn. Mar haddaa wixii manfacada ay beddelka ka tahee lagu beddeshay ayna dardaaran gelin, faraceedina dardaaran ma galay dheheen. Warkaa waa idin galay soo maxay sababtay u dheheen fuqahada shaaficiyada? Wejkaa waxaa iskale baynu nidhi Abu Saciid Alistakhri, waana madhabu limaami Abi Xaniifata walimaami Axmed. Qoladeennani muctamadka madhabka ah arrintaa waa ka jawaabeen, dood bay ka galeen. Waxay dhaheen arrintaasi ma saxna, sidaad u dhahdeenna idinka laftiinnu uma qabtaan Abu Saciid Alistakhri iyo raggiisow. Waxaa jira masale masaladan shabiih ku ah oo sidan aan ogollahay u ogoshihiin. Waxaa weeye waqafkii. Haddii qof dumaroo la waqfo, addoona uu waqfa ninkii, dadkii lagu waqfay baa manfacadeeda leh, wa minhaa mahruhaa haddii la guursado, maca annahu budciga aan la waqfi karin, laakiin haddana manfacadii ciddii lagu waqfay baa yeelatay. Taana waad nala ogolaateen. Haddaad cilladaa wax ku diideen, taana inaad diiddaan bay ahayd. Haddii kale idinka warkiina horta meel isa soo saara. Intaasay jawaabtii la siiyeyna ay noqotay. Ka soco. Masalada labaad, laa waladahaa geli maaya fil asax, isna khilaaf buu tilmaamay. Ilmuhu.
Caynta hooyadii buu raacaa, milkigana iyaduu raacaa. Mar haddii milkigii raqabada hooyadii uu raacayey uu waaridku leeyahay, isna milkigiisa waaridkaa leh. Ma saasaa mise kasab weeye? Wejka muqaabilka asaxu wuxuu leeyahay maya, wixii ay ilmo dhasho lilmuusaa lahu baa iska leh, sababtoo ah ilmaha ay qofku dhalaay waa min kasbihi. Nabiguna wuxuu ku magacaabay ninku carruurta uu dhalay, wa ina awlaadakum min kasbikum buu yidhi. Mar haddii kasabkii addoonka manfacadiisii la siiyey, ilmaheeduna min kasbihaa weeye, ninka ha la siiyay yidhaahdeen. Waa inaan ka jawaabnay noqotay haddii aynu mar qabno qowlka raajixee muctamadka ah laa waladahaa fil asaxi weeye. Markaanu meelaha fiirfiirinay ragga yagii fuqahadii shaaficiyada ee qowlka muctamadka ahaa, mas'aladaa farqi baa noo soo baxay ay ku kala duwan yihiin. Waxaa kaloo yidhaahdeen markay baabul waqfi tahay, ilmaha ay dhalo addoonta waa mawquufada ay dhasho dadkiibaa iska leh, raqabadiisu mawquufo ma noqoto. Maxaad ku kala reebteen? Waxay yidhahdeen waxaan ku kala reebnay milkiyada waqafku waa qahri ijbaariya wey, mar haddii la waqfay cid diidi kartoo ka noqon ma laha. Laakiin milkiyada wasiyadu waa ikhtiyaariyo, waan aqbalayo waan diiday waad dhihi kartaa. Asalkii milkiyadu maadaama ay kala duwan ay kala xoog badnaayeen, tafriicani laba kala xoog badan in la israaciyo qiyaas maca alfaariq weeye. Halkaasaan wax ka daydaynayo, halkaasaan wax ka raadinay haddaan shaaficiyana. Walahum maxaa ka dhalatay marka? Axkaam baa ka dhalanaysa in la yidhaahda raqabadii milkiyadeeda waaridkaa iska leh, Muusa lahugii loo dardaarmayna manfacada keliyuu leh. Manfacadii ninkan qaaday, laakiin milkigii raqabadu maxaa mas'uuliyadoo ka dhalanaysa? Muxuuse salaaxiyaad iyo awood oo uu ku yeelan qofkii? Walahu wuxuu leeyahay waaridku ictaaquhu inuu xoreeyo, waaridku inuu xoreeyaa loo ogol yahay. Addoonkii manfacadiisa ninkan loo dardaarmayna wuu xoreyn karaa, gurigii loo dardaarmayna intuu gaduu iibin karaa, beecaa wuu asixi. Ninkii sidaa ku gata say xaaladdu tahayna loo sheego, beeci wuu asixi. Ayib, haddii uu xoreeyo addoonkii, dardaarankii maxaa laga yeelayaa? Ninkii nacfiga sugayey ee biilka meesha ka qaadanayey ee loo dardaarmay, addoonkiina la xoreeyey, dardaarankii ma burayaa mise waa jirayaa? Sakata canhu lmusanif, Imaamu Nawawi masalada kama hadlin, laakiin musanafaadkan kale waxay ku caddeeyeen, waxay dhaheen falasaxu, ikhtalafuu, horta waa iskhilaafeen. Markaasay waxay dhaheen falasaxu ana alwasiyata tabqaa bixaaliha, dardaaranku sidiisiibuu u taagnaanayaa, wa tabqa almanaaficu mustaxaqatan lilmuusaa lahu. Addoonkii aad gadatay la xoreeyey isagoo isagu xor ah, nacfigiisa ninkii unbaa sii yeelanaya. Gurigii la gaday haddaad milkidee beecu wuu asixi, laakiin nacfigii waad un siiye, ninkii unbaa yeelanaya o intifaacsanaya. Hada huwa alasaxu fi lmadhab. Wa qiila tabtulu lwasiya, wasiyadii waa buraysaa. Qowlka kale asax aan ahayn ee fi lmadhab marjuuxa ah, wasiyadiiyo dardaarankii waa burayaa buu yidhi. Ayib, hadduu buro, waxay dhaheen nin xor ah oo xoroobay, anaa xoog manfacadaadii ku sii leh, wax qawaacidii usuusha shareecada meel laba kaga jira maaha. Wuxuu ongelayaa warajulun ictabada muxararan faakala amanahu, lacagtiisi cunay baa noqon bay ka daaya. Qof xoroo xoog wuxuu soo shaqeeya lagu qaadanayo oon raalli ka ahayn isaguna milkinaya ma asixi karta yidhahdeen. Kadib waxaa la yidhi saa hadday tahay batalat alwasiya aan dhahno, kaaba haddaan rajaxno, ninkii loo dardaarmay xaggee aadayaa? Qowlaani. Qolo waxay yidhaahdeen dee batalat alwasiya maxaa yaalla, gurigiisu aadi uu xamaalani, cidna wax kuma laha. Qolo waxay yidhahdeen maya, wasiyadii xaq iyo nacfi buu yeeshay, nin baa ka xoreeyey oo lugta kaga dhuftay ama gurigii ka gaday oo milkigii wareejiyey cid kale manfacadii siiyey. Marka nin baa sabab u ahaa lifawaati manfacatihi, Isaguu ku yeelanaya. Ani halka adaan kaa rabaa waliba manfacadaydi. Ninkanuu daba dhiganayaayo biilkiisi iyo qalinkiisi iyo waraaqdiisi wuxuu heli jiray ninkanaa sabab u ahaa. Caano meel ku yaallay nin hadduu kaa daadiyo, caanahaygi baan kaa rabaa un soo maha, adaa iga dardareey, aniga wixii lai dardaarmee ii yiilay adaa xarigga ka furo iga xoreeye, ani biilkayga baan kaa rabaa ha yidhahdeen. Ayib, taasi waa masaladii xoraynta. Wa calayhi cala alwaarithi waxaa lagu leeyahay nafaqatuhu, nafaqada iyo masaariifta ay cayntii la dardaarmay manfacadeeda u baahan tahay. Guriga haddii meel laga hagaajinayo, addoonkii noloshuu ku noolaan lahaa, neefkii xoolahaayee nin kala maalayay ama raranayay, daaqiisii iyo cabbitaankiisii iyo cunadiisii, waardiyihiisii iyo dawadiisii, dowladdu guriga canshuurtii sanadlahay ka rabtay, wa calayhi waaridka raqabada leh bay nafaqatuhu ahaatay in awsaa hadduu dardaarmay bimanfacatihi manfacadiisa muddatan wakhti go-an. Hadday sanad ama 2 sano wakhti go-an hadday ahayd, bilaa khilaafin dhe. Marka halkaas khilaaf baan ku jirin, taa khilaaf male fi lmadhab. Haddaan bilaa khilaafin iyaan dhahno madhabka gudihiisaan ujeedna, ijmaac ma soo guurinayna, saan marar badan soo tilmaanay. Marka madhabku iskuma khilaafin hadday wasiyadu mu'aqata wakti go-an la tahay kooban, in wax allaalay wixii kharash iyo takaaliifa laga doonayo qofkii milkiga caynta iyo raqabada lahaa laga doonayo. Maxay la mid tahay? Midaad ijaartay bay la mid tahay. Guriga aad kiraysay, canshuurta dowladdana adaa bixin, wixii dayactirka asalkiisa gelayana adaa samayn. Ijaarka haddaad manfaco adduunka qaadatay, tanna manfacadii ajirkeedii baad aakhare qaadanaysaa. Aakhare maxaa adduunka ka liiday? Qiyaasan cala alijaarati ta mu'aqadkaa waay. Wakadaa sidoo kale weeye abaddan weligii hadduu ka dhigo, weligiiba nacfigii hadduu dardaarmay, fil asaxi sida raajixa ah qowlka muctamadka ah, qowlka muctamadka ah. Laakiin khilaaf adag baa ku jira mas'aladaa oo dhinacaayoo qayb fuqahadii ka mida ayaa diidan oo arrintaasi lama yeelayo, oo qofkii la wada siiye nacfiga isagaa dheefteedii qabee, algunmu bilgurmi weeye, kharashkeeda ha qabo. Fuqahadii qayb baasaa qaba, laakiin qofka muctamadkaa haddaad rabto inaad ka madax banaanaato, addoonkan iskaba xore, kadib isa labadooda ha isku haraan nacfigii iyo isagoo xara isku haraan, qoorta waad isaga bixin kartaa. Adugu waad haysataa soo maaha, mar baad nacfi ka rajaynaysaa. Mas-uuliyaddu waxay ninkani tasarufba xaquma lahaba, nacfigaan buu qaadan. Berri haddii nacfigiiba laga waayo, gurigiiba wax kiraysta la waayo, ama gurigii uu kiraba yeelan waayo, dee ciduu weydiisan ma jirto, ciduu weydiisani ma jiro, ma tasarufi karo, ma bedeli karo. Ninka tasarufka iyo bedelkiiyo iskale waa ninka maaliga ah, kana ma dhaxlayo. Mar hadday sidaas tahay, ninkaa raqabada leh baa wixii kharasha laga rabaa. Wa baycuhu walahu ictaaquhu, wa baycuhu dheh, walahu baycuhu, waaridkii wuxuu leeyahay baycuhu inuu gado cayntii la dardaarmay ee manfacada lahayd, in lam yu'abid hadduusan abid ka dhigin dardaarankaas, kalmusta'jari sidii wax la kiraystay. Guri kiraad kiraysay, haddana waad iibin kartaa, ciddii kiraysatana waad ka iibin kartaa, cid kalena waad ka iibin kartaa. Kadaalika hadday wakti go-an lahayd, ciddii loo dardaarmayna waad ka iibin kartaa, qof kalena waad ka iibin kartaa, ay mutlaqan kalmusta'jari waay. Wain abadda hadduu weligiiba ka dhiga manfacada inay dardaaran tahay, falasaxu sida raajixa annahu yasixu waxaa asaxaya baycuhu in laga iibiyo lilmuusaa lahu qofkii loo dardaarmay, duuna hayrihi dad kale maya, dad kale lagama iibin karo. Maxaa yeelay qofka cayn iibsanaya weligiina manfacadeeda aan yeelanaynin, cayn bilaa manfaca in maal lagu bixiyay safah wey, waana idraar iyo darar iyo dhib weeye. Laakiin ninkii isagu lahaa manfacada cayntii haddii laga iibiyo, hadhow inuu gado, inuu wax ku bedesho kale buu xaqu yeelan lahaa, tasarufkii u dhammaystirmayo waxbuu ka faa'iidayaa.
Hada huwa alasax. Muqaabil alasax aqwaal fara badan waaye. Qowl wuxuu leeyahy laa yasixu mutlaqan, mar haddayna cayntii iyo manfacadii wada soconoodan wada gedi karin, beecaasiba ma asaxayo. Laakiin loo dardaarmay lagama gadi karo, walaa mid kale lagama gadi karo. Qowlkaasi marka ay sheegeen raggii aimada ay sheegay, waxay yidhaahdeen wa calayhi mucdamu alasxaabi, asxaabu lwujuuhi shaaficiyadu waxay u badan yihiin inuusan sinaba u asaxaynin. Qolana waxay dhahen yasixu mutlaqan likamaali lmulki, mulkigaa kaamil ah, wa annahu asaxa, sida asaxii tuctabaru waxaa la qiimayna fii la tixgelinayaa oo wax lagu dhisayaa qiimatu lcabdi, addoonka qiimihiisii, kulluhaa dhammaanteed min athuluthi, thuludkaa lagu tirinayaa, in wasaa haddii uu dardaarmo bimanfacatihi, manfacadiisii, abaddan weligeed. Haddii addoonkii la dardaarmay manfacadiisa weligeedba, inta uu addoonkaa nool yahay manfacadiisa dad baa kaasa iskale haddii la yidhaahdaay, waxa la qiimeynayo wixii sidaas ahaa. Hadday qof gacantii uu ku dhinta addoonkii, maxaa la qiimeynayaa? Addoonkii raqabadiisii iyo manfacadiisii oo wada socota, ama waaba la iibiyey, beecii bay farac ka noqon kartaa. Waad iibisay, qofkiina xaq buu yeeshay, lacag baa ka soo xarootay addoonkii. Lacagtaa soo xarootay thuluthulmaal intee laga eegayaa? Lacagtana dardaarankoodii nacfigu soo raacaya haddii la gaday. Mar haddii la gaday, lacagtiina la qaatay, intee in la eg baa la tirin? Mar haddii manfacadii abadan laga dhigay, raqabadu qiimo kale ma laha. Addoonkan oo dhammaystiran oo isagii iyo manfacadiisii wada socota suuqa muxuu ka gooyaa? Intaas intaa uu ka gooyey haddii itlaaf jiro ama intuu gooyey haddii la gaday baa thuluthulmaal la eegi. Ma tahay, ma ka yar tahay, ma ka badan tahay? Hadday thuluthulmaal ka badato, wixii ka bataa ay dardaaran geli mayso. Wixii ka bataa hadday iyadani thuluthulmaalkii dhan tahay, dardaarankiisii baa loo leexin. Axkaamtii intan uu intana la hayo uu dardaarmay, intan iyo maalkii thuluth maysu yihiin baa la dhihi. Masaladaa ma dhib badna. Waynawsaa hadduu dardaarmo bihaa manfacadii muddatan, xilli go-an buu dardaarmay, quwima waa la qiimeyn addoonkii bimanfacatihi, isagoo manfacadiisii wataa la qiimeyn. Kow, intuu suuqa ka gaadhaa la qorayaa kow. Uma masluubihaa, isagoon manfaco lahayn tilka muddata xilligaas baa haddana mar labaad la qiimeynayaa. Maxaa lagu gadanayaabaa la isbarbar dhigayaa. Wa yuxsabu naaqisu, inta naaqiskay isdhimaan baa min athuluthi lagu xisaabaya. Halkanna camaliyad xisaabeed oo ganacsi baa lagu keenay. Waxaa la dardaarmay addoonkan manfacadiisuu 5 sano dardaarmay, aan ka soo qaadno. Waxaa la leeyahay addoonkan oo manfacadiisii wata imisaa la siin lahaa? Aan idhaahno 5,000 baa la siisanayaa baa la yidhi. Addoonkan oo 5 sano kadib manfaco yeelanaya, inta ka horeysana dad kale nacfigiisii qaadanayaan, maxaa lagu kala gadanayaa baynu nidhi. Waa la fiiriye, waxaa la yidhi 3,000. Haddaba 3,000 raqabadaa iskale. Nacfigii maxaa u dhigmay? Muddadii nacfigii 2,000 buu noqday. 2,000 oo qiimihiisii kamiduu qofkan dardaarmay. Intaasaa uludka laga eegaya, qaabkaasaa loo kala xisaabay. Waxaan rabnaa markay manfacadii wakti go-an leedahay, raqabadii iyo manfacadii way kala baxayaan. Doonkan la qiimeeyey imisaa raqabadii iyo manfacada dambe een dardaaranka ka baxsan ku aadan, imisaasa manfacadii dardaaranka u dhiganta. Intaa ku aadan manfacada dardaaranka baa uludkii maalka laga eegaya iyo axkaamtii wasiyada iyo dardaaranka lagu fulinaya. Kadib wuxuu yidhi musanifku: watasixu, way asaxdaa dardaarankii, bixaji tatawucin, xaj sunna ah, fi ladhari, sida raajixa. Qowleyn lilimaami Shaafici, xajku niyaabo way gashaa faradka ah, laakiin ka sunnadaa niyaabo ma gashaa.
Qowlaani: aladharu nacam haa, qiyaasan cala alfariida baad laga qiyaasanaya. Muqaabilka adharku wuxuu leeyahay maya, xajkan sunnadaa ka waajibka ah lidaruura loo ogolaaday inay niyaabada iyo qof qof ka sameeyo, laakiin kan sunnada ah sunno daruuro ma laha. Walidaalika saas darteed xaj sunna ah iyo wax sunna ah, xaj sunna ah qof qof kama samayn karo. Waa qowl fi lmadhaba waay oo marjuuxa. Qowlkii raajixa haddaynu qaadanno, dardaarankii hadduu yidhaahdo intaa ha la igaga xajiye xaj sunna ah, waa laga aqbali. Wa tasixu, way asixi, bixaji tatawucin, xaj sunnaa, fil adhari, sida raajixa, waayo niyaabadu way gashaa, sharcigu waa ogolyahay. Wayuxaju, xaggee laga xajinaya marka? Haddii kani aan ka soo qaadno reer Nairobi weeye, halkuu nala degan yahay, xaj sunnaa in laga xajiyuu dardaarmay, ama kii faradkahabaa soo socduu dardaarmay, way asaxaysaa baa nidhi. Xajkii uu dardaarmay xaggeed ka xidhan? Wayuxaju, waa laga xajini, min beladihi, magaaladuu deganaa, aw ilmiiqaati, ama miiqaadka baa laga xajinaya, meeshaasaa laga bilaabi, waayo ixraamka halka laga bilaaba miiqaadka wey. Kamaa qayada, suu isagu hadba ku qaydo. Hadduu yidhaahda magaaladaydan xajka ha laga bilaabo ama miiqaadka ha laga bilaabo, hadba halkuu isagu yidhaahday calaamadeeyee xadida dardaarankiisa yaa la fulin. Wain alaqa, hadduu iska yidhaahdoosan waxba xadidin, magaaladana ma dhihin, miiqaadna ma dhihin, fa min almiiqaati baa laga xajin fil asaxi, sida raajixa. Maxaa yeelay isagu hadduu maanta nool yahoo xajin lahaa, miiqaadka inuu dhaafo ma banaanaateen. Qofkuu dardaarankiisa fulinaya ee xajkii ka gudanayana, halkii isagu inuu dhaafo xiraam la'aan aan la ogolayn, isna inuu dhaafo maaha. Wa xajat lislaami, xajkii islaamka ee faradka qofka ku ahaa, min ra'si lmaali baa laga bixin, bimacnaa hadduusan dardaarmin, idaa lam yusib biha. Xajkii hadduu waxaadna ka garan haddii uu dardaarmo, waa suurada soo socota iyo masalada soo socota ka dambaysa waay. Xajkii qofkii lagu lahaa waa dayn fi lmadhab, waa dayn qofka lagu leeyahay, ka dayni zakaati, sida zakada daynteeda lagu leeyahay. Waxaana soo marnay marka u horeysa duugta, daynta iyo dardaarankaa la bixiyaa, wixii intaa ka dambeeyaa la dhexlaa. Min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw daynin. Dayntii maxaa ka mid ah? Maalkiisa zake lagu lahaasoon bixin baa ka mid ah. Maxaa kaloo ka mida? Xaj ku waajibay oo uusan uluna u dardaarmin, uusan xajiyinna baa ka mid ah. Xajka kharashka ku baxaya haddaba waa dayn ka dayni zakaati ah weeyo, fa daynullaahi xaqu bilqadaa'i, kaba mudanba daynta aadamaha la bixinayo. Saas darteed halkaa kala qabso. Waxajatulislaami, xajkii halka mar cumriga ahayd ee islaamku waajibiyey, qofkii ay ku waajibtee dhinta isagoon xajin, min ra'si lmaali, xoolaha raasamaalkaa laga bixin oo deymaha lagu dari. Waxaa laga hadlaya idaa lam yuusi bihaa, hadduu dardaarmin. Fain awsaa, hadduu dardaarmo, bihaa xajkatil islaamkii uu dardaarmay, min ra'silmaali ha laga bixiyuu yidhi. Haddii uu dardaarmo yidhaahdo xajkii waa laygu lahaaye, xoolaha intaan la qaybsan ha laga bixiyo, deymaha lagu daro, aw ithuluthi ha laga bixiyo, ama ulukii dardaarankan xaqa ulaha laga bixiyo uu yidhaahdo, cumila bihi, sidaa uu yidhi baa lagu camalfalayaa, sida uu yidhi baa loo raacayaa. Wain alaqa, hadduu ilaaqoosan midna dhihin, alwasiyata, wasiyada, biha xajatulislaam uu dardaarmay, fa min ra'silmaali baa laga bixin, waayo deymihii ku taagnaa waaya. Dardaarankaa ha la sameeya uu yidhina waxba ka bedeli maysa deyn taagan inay ahayd, mar hadduu meeshii laga bixin lahaa meel gaara uusan tilmaamin. Wa qiila, waxaa la yidhi min athuluthi baa laga bixin hadduu ilaaqo, maxaa yeelay wakhtiga uu sheegay iyo qaabka uu dardaaran uga dhigay weji dardaaran bay leedahay, dardaarankuna maal qadar loo qoondeeyey baa jira, kaasaa laga bixiya yidhahdeen. Xaggee laga xajinayaa marka? Wayuxaju, waxaa laga xajin min almiiqaati, waayo isagoo halkaan buu xajka ka xidhan lahaay. Walilajnabiyi, qof aan xigtiya qaraabo ahayn oo shisheeye ah, an yaxuja, inuu xajiyaa u bannaan, xajkii fariidada ahayd, canilmeyiti inuu ka xajiyo, bigayri idnihi, isagoon idan uga tegin, waaris iyo welina uusan weydiinin, fi lasaxi, sida raajixa. Qof hadduu dhinto xajkii faradkaa lagu leeyahay, qof ay saaxiib ahaayeen, qof ay waxwada shirkad ahaan jireen, qof ay ardaya macallin isu ahaayeen, oon xigtadii iyo qaraabada ahayn, Isna uunan u dardaarmin, tan faradkaa waa ka xajin karaa qiyaasan cala dayni, deyntaba oo bilaa khilaafin wuu ka gudi karaa. Oo nabigana alay slam ninkii deynta lagu lahaa markii janaasadii la gaaray yidhi ma deyn baa lagu leeyahay? Ee la yidhi haa. Wax lagu bixiye ma ka tegey? Waxaa la yidhi maya. Salluu calaa saaxibikum, aan ku tukan maaye. Abu Qataada istaagay oo yidhi oo wax qaraaba ayna ahayn anaa bixinaya deynta. Markaasuu nabigu ku tukaday. Waa kii dhowr maalmood maalinkii dambe Qataada yidhi deyntii ma bixisay? Maya, shalay bay duugtihayde. Maalinkii labaad buu yimid, ma bixisay? Hawaan bixiyey. Alaana baradad calayhi jaldatu, waa ka yidhi. Deyntii qabriga loogu haystay markaad bixisay haddaa laga dabciyey, ilaa la bixiye xataa kama dhacayso. Marka maalkiiba dadkii oon idan la weydiisanin nin ajnabi ah hadday asaxday deyntii in laga bixiyo, fa daynullahi xaqu bilqadaa iyo waajibkii xajkana qof kale waa ka gudan karaa. Halkaa waxaad ka fahantay kii tatawuc ahaa fariidaduu u jeedaa musanifku marka an yaxujadan fariidaduu u jeedaa bidaliil nafsi almas'ala. Markuu kaga hadlayo fi lmajmuuc sharxi lmuhadab markuu kaga hadlayo wuxuu leeyahay hadduu tatawuc iyo sunno yahay kama sunnaysan karo hadduusan isagii dardaaran ka haysanin ama dadka xigtada ogolaansho ka haysanin. Wuxuuna leeyahay laa khilaafa fiihi, masalada annaga madhab ahaan saa inay ka sunnada a tahay khilaaf kamaba jiro. Haddii sunnadii aan laba ogolayn oo khilaaf ka taagnayn, idan an yaxujada bilaa idni la leeyahay fariidadii uu soo hadhayn weeye keliya. Wa yu'addi alwaariu, kan dhaxalkali wuxuu ka bixinayaa oo ka gudanayaa canhu qofkii meydkee dhintay alwaajib almaaliya, waajibkii maalka ahaa, fii kafaaratin kaga waajibay muratabatin, kafaaradaasoo kala horaysa. Kafaaraadka la bixiyo haddii isagoo qof kafaara gud lagu leeyahay uu dhintay, kafaaradaa laba weeye: addoon la xoreeyo, cunno la bixiyo, dhar la gado iyo soon la sooma kafaaraadku noqdaan. Kafaaraadkii waxna waa kafaaraad waa maal xataa addoonkii ku daro, waxna waa soom iyo cibaado badaniya weeye. Qof baa isagoo kafaaradii lagu leeyahay dhintay, kafaaradii waa laga gudi karaa wixii sida, laakiin qaybta maaliga qaybta ka soonkaa maaha. 3 maalmood iyo 2 bilood baa lagu lahaa. Kafaaraadku waa badan yihiin. Kadib kafaaraadku waa laba: kafaaraad murataba la yidhaahdo oo middan ilaa la waayo ta kale aan loo gudbi karin, sida kafaarada dihaarka iyo qatliga iyo jimaac fii ramadaana iyo kafaaraad kale oo takhyiir ah sida kafaaratulyamiinka oo kaleeto, fi itcaamu casharati masaakiina min awsati maa tudcimuuna ahlikum aw kiswatuhum aw taxriir raqabati. Waa takhyiir iyo khiyaar, labadaba waad ka samayn kartaa qaraabada ahaa halkii isagu uu joogay inbaadna noqon qaybta maaliga iyo dhaqaalaha iyo ku saabsan. Saas darteed wayu'addi lwaariu, qofka dhaxal kale waa ka gudayaa, canhu can ilmayiti waa ka gudayaa alwaajiba almaaliya, waajibka dhaqaala loogu leeyahay, fii kafaaratin kafaaro muratabatin sharcigu kala horraysiiyey. Wa yucimu cunuu ka bixinayaa, wayaksu aw yaksu, wowda bimacnaa aw waaye, aw wayaksu aw yaksu dharbuu aradbax buu gadayaa fi lmukhayarati, kafaarada khiyaar kale ee xaalada la kala dooranayo. Walasaxu sida raajixana annahu yactiqu waa ka xorayn karaa aydan sidoo kale, lan cidqigu fadiilo kale ha ahaado, laakiin maal baa lagu tasarufayaayo, maal addoon mamluuka la xoraynayaa. Wa ana lahu xaq u leeyahay qofka waaridkii aladaa'a inuu deymihii bixiya kafaaraadkii min maalihi xoolihiisa gaarkaa, idaa lam takun haddaynan jirin tarikatun dhaxaluu ka tegey, ama isaguba inuu tabaruco uu doono, isagaba inuu tabaruco sadaqaysta haddii uu doono, ama ninkiiba waxba uusan ka tegin ood adu rabta inaad ka bixisa kafaaraadkii, waad ka bixin kartaa sida deynta waad uga bixin kartay. Waa loogu yiri hadda mar hadduu dhintay deyn bay noqdeen. Wa annahu shaniya yaqacu waa dhacayaa canhu canilmayiti bay ka dhacaysaa oo u gudaysaa low tabaraca hadduu ku deeqo ajnabiyun qof ajnabi oon qaraabada ahayn bitacaamin cunto aw kiswatin aradbax oo yidhahda tan ha lagaga bixiyo oo sidii lagaga bixiyo way ka gudaysaa. Laa ictaaqun xorayn baan ka xorayn hadduu yidhaahdo fil asaxi sida raajixa, waayo markaad ka xoraysaay waxyaabaha qurabka ah dadka ajnabigiihi haddana idan jirin wakiil kama noqon karaan buu leeyahay. Saasay u tafriiqinayaan oo niyaabana ma gelayso, welihiina meydkiiyo dadkiisu yeelan maayaan, taasay u diidayaan. Fil asaxi mar hadday ku dhaheenna khilaaf xoog badan baa jiro, war kafaaraadkii kaleba wuu guday, kanna cuntadii hadduu guday ha guda leh baa jira. Wa hada arfaq.
Masaladii muranka badnayd waata haddaba. Wa tanfacu lmayita, waxaa anfacaysa sadaqatun sadaqa laga bixiyey, wa ducaaun duco oo min waariin qof dhaxlaya iyo wa ajnabiyin ah. Labadaana naskoodu waa cadyahay. Qof haddaad u ducayso muslimiinta, waqfir lilmu'miniina waalmu'minaati, ducada Ilahay waa anfacaya. Soo meydkaba markuu dhinto salaadana looguma duceeyo, qabriga dulsiina looguma duceeyo. Soo qubuurta markaad ziyaarato sunnadu maaha assalaamu calaykum ahla diyaari min almuslimiina waalmu'miniina. Markaa salaanta kadib maxaa la dhahaa? Antum salafuna wanaxnu bilatha yakfir allaahu lana walakum, Allah idiin dambi dhaafa. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Marka ducada in laysu aqbalayaad halkaa ka garatay. Sadaqadana waa sidoo kale laga bixiyo. Labadaasi in loo aqbalayo qofkii qof ka bixiya una niyoodo qofka ilaah jir inuu siiyo waa nas iyo ijmaac. Laakiin halkaas markay fuqahadeennu marayaan waxay soo qaadaan masalada qur-aanka. Waxay yidhahdaan Shaafici iyo Imaamu Maalik waxaa mashhuura qur-aan la akhriyay inuusan gaaraynin. Siday mashhuur u tahay Imaamu Axmed iyo Abu Xaniifa inay gaadhayso. Labadaa madhabay u qaybsameen. Shaaficiyadu qaar baa gaadhitaanka qaboo Imaamu Shaafici iyo madhabkiisii ku khilaafay. Waxaa ka mid a alimaam Ibn Abi Casruun kitaabkiisa Alintisaar la yidhahdo. Waxaa kaloo ka mida ninka la Alqaadi Almujali bni Jumayc kitaabkiisa Addakhaa'ir ninka iska leh. Waxaa ka mida Ibn Abidam, Ibnu Salaax baa ka mida, Almuxib Abari baa ka mida, rag badan. Wa huwa alasax qowlka Abu Xaniifiya, Imaamu Axmed, asxaabulwujuuhaasna ay qabaan asax wa aswabu daliilan min qowlka Imaamu Shaafici ee gaari maayo odhanaya. Faslun, halkaasaan ku daynaynaa. Wixii halkaa ka dambeeya, wixii aynu soo dhisnay iyo xargihii lasoo xirxiray baan fasalkan ku duminaynaa. Wixii intaa uu soo dardaarmay axkaamtu ka dhalanaysay, hadduu yihahdo waan ka noqday, ma ka noqon karaa? Halkaa faslun waa fi rujuuci can ilwasiyati waaye. Insha Allah habeen dambe weeye intan iyo wasaayaadka inta ka dhiman habeen dambaan dhamaynayna. Subxanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.